Marcos walaalkii waa qalad. Nin dhallinyaraa baa tahay, caan waa noqotay, waa lagu yaqaan. Inaad nin kale koobiyeysid adigoo dee nin dhallinyaro ah, ceeb inay kugu tahay. Yani aniga baa xumaan, laakiin caan baa tahay, waa lagu daawadaa, talentigaa wejigaaga wadataa. Yani ina laakiin nin kale tiraahdo walaalkiisa aan ahay ama magaciisa aan wataa, runtii yani mustaqbalka ka leeda miidiyaha wixii aan kusoo caanbixi waad kusoo caanbaxay. Talaan ku siinaya maanta inaa hadda yani magaca caadi kusoo qoratid, dharka waa xiran kartaa, talenti waa la isku kobiyeeyaa, laakiin magaca la iskama kobiyeeyo. Eeg, waa sax inaad talentiga kobiyeysid. Qofku wuxuu ka hadla qof kale waa laga hadli karaa, sababta kobi maaha. Waxaa la dhahaa gawaan qofka waa yani role model buu ku yahay, waa caadi. Hadda ciyaartooy anu waan jecelahay, tusaalaan Messi oo kale, siisa u ciyaari karaa, laakiin magaca Messi ma qaadan karo, dharkiisa ma xiran karo. Adiga marka mid samee saaxiib, inaad Marcos walaalkiis magacaas iska tirtirtid oo magacaa ku qoratid. Dharku waa caadi iyo waxan kale karbaashka iyo waxa ka hadlaysid ka dhac baa le ka dhac ma aanu talaan siinaya ninkan nin laandheeraa wey, dhallinyaraa wey. Waxaan doonayaa weligay Allaha intaa nolosha nooshahay ha iska dhigin nin kale, adigoo noqon kara adiga shakhsiyadaada. Ayaa lagu daawan dil rabo, laakiin shakhsiyadaada mar walba lagu meel maraa. Nin asaaga iyo adiga ku leeg aan kaa aftahansanayn, kaa laandheerisnayn, waxba ku dhaamin, kaa cilmi badnayn inaad iska dhigtid waa qalad, waana waxyaabaha qofka bini'aadamka mustaqbalkiisa xumeeyo wey. Xaas baad yeelan doontaa, ciyaal baad yeelan doontaa, aabbay waalid baad leedahay. Aabbaha markuu ku dhalayey kuma dhalay inaad Marcos u ekaato, wuxuu kuu dhalay inaad shakhsiyadaada noqoto. Ilaahay shakhsiyadaada qor ku cadaabaya, jannadana ku geynaya. Marka saaxiib, talo wanaagsan baan ku siiyey, laandheeraa tahay. Keep going. Weliba anigu dhalinyara taageeraa tahay, talent waad leedahay, talent waad leedahay. Waxaa raabaysi sababta haddaan talent lahayn 3000 kuma daawadeen iyo 2000 ma ku daawadeen, ma garanaysaa? Marka walaalkayga yarka ow, magaca kale iska bedel, wax kale waa caadi. Magaca iska bedel, talaan ku siiyey magaca bes, inta kale waa normal, wax kale ma. Sababta Marcos ba dharkan wuxuu ka soo qaatay Cabdu nin la dhaho oo kaama xigo, dhar kaama xigo, copyright ma saaran karo dharka, anaa ka jeexjeexaya. Hadduu Marcos live soo furto oo dharkan copyright saaranaya, jareerkaa jooga jeexjeexaya, Cabdu baan keenaya, live soo saaraya. Cabdugii ma garanaysaa gameka ciyaari jiray ee oramka ba dharkan iska lahaa iyo koofiyadani waxan isaga laftiisa nin ka soo qaatay, adna waa ka qaadan kartaa, laakiin magaca qalada. Waa bilahi tawfiiq saaxiib, legend baa tahay. Xumaan miyaa ii aragtay saaxiib? Ya iga raalo wadi xumaan ii aragtay, laakiin ani xumaan kuma wado, waa waxaan tala caadiyan ku siinaya. Hadda ka xumaaday mise xaggayga? War may maqashaan aniga guys? Maxagiisa? Okay, yarka khadka ka xumaan wuu cararay, runtuu qaadan waaye miya?
Way khadkaaga waa lisoo wacino.
Haa, saaxiib, wax xumaana kuma oran, xumaana iga qaadan.
Midaa humaan maa jeneraale.
Haa.
Qofka baniaadamku dooquu leeyahay, moogtahay dooqayga aniga micnaha qof walba talent waa la imaan karaa, laakiin kudayshaa loo baahan yahay.
May, kudeeshadu waa sax, ka hadlay magacan ka hadlaya. Kudeeshadu waa caadi, dharka iyo talentiga waxaas waa okay. Ani is isfahano, hadalkaygu ma aha waxaan kan aniga qof baa role model ii noqon karaa, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay yacni magacay qofka markaa wadatid oo haddana sidiisa u taallo, isagii baa tahay copyright, laakiin marka aad talentigiisa isticmaalaysa dadku waa iskoobiyeeyaan, qof kasta qofku ku koobiyeeyaa, laakiin magaca xoogaa aniga waxaan sidee wiil walaalkay taa talent kusi haddaan qaadanayna iga raalli ahow, xumaan igama aniga.
Baa ninkaas waa
Hadda ka xun.
Kayga waa godob TikTok. Marka jeneraal ninkaas niyo waa nin kudaysho mudan, waa nin taageeri karo, waa nin banaankiisa ku dhacay niyo ninkaas TikTok hadda asaa maamulaya ujeedaa.
Waa gartay.
Waa ogtahay inuu TikTok asi maamulaya adeegtaa.
Adiga marka maxaa kaa khusayda isu maamulayo? Aduu shaksi baa tahay, isaga maxaa kaa galay? Isaga waa nin aduu shaksi baa tahay, isaga iska daa, wuxuu raba ha ahaado, ilaa muu ahaado, wuxuu doona ahaado. Adiga ka Marcos walaalkiisaan shaksi baa tahay, adiga shaksiyaddan wax baktiya isu taallaa. Adigu waa TikTok maamushid, adigu TikTok maamushid.
Haddaa maamulaya general, wax ma kutusaa game qabsane?
Ma lagu ciyaaraa?
Waa kutusaa magale.
Maxaa gelaysaa?
Su'aalo.
May, su'aalo maaha, challenge gal sooma oran anu nin balaa baan ahay.
Aa.
Ay, maxaa gelay?
Daarada galaynaa.
Haddaa kaa badi waa soo diray.
Diyaarad waa saqiir wey, libax ma gele.
Aa, laba diyaarad gal.
Libax ma gele, libax.
Janara bilaa iska dhigin dee.
May de soo moor nin bilaa baan ahay.
Aad iyo aad.
Haddii kale hoos ku dhig, waxaad tiraahdaa levelka weli ma gaarin.
Diyaarad soo bilaa maaha.
Diyaarad waxaa maaha, diyaarad qulqul. Horta intee levelkaagu maraya? Level 10 waa yahay. Maxaa gelaysaa diyaarada?
Aa, diyaarad soo gal.
Horta aniga talan ku siiyey, maadaama talada qaadan weyday oo aad copy tahay, originalka game la ciyaaraya. Adiga markaa original noqota bay imanaysa insha Allah. Copy game la ciyaari maayo.
Aa, diyaaradaas ka soo saarbax.
Ah, iska tag. Copy baan game la ciyaara aniga. Aniga copy game lama ciyaaro hadde. Waxaan rabaa inaan la ciyaaro ninka originalka. If you are not original, get the fuck out of here. This is TikTok. Nin ragaa iska dhigay magaciisaa wadataa. Anaa rabtaa inaad markay la ciyaarto. Ani copy ma qaadiyo, copy lama ciyaaro. Copy maba la ciyaaraba. Sharaal aarka sanaagsanad ii saaxay. Anigu runtaan sheegaa, runta igu nacaysaan. Ninkan dhalinyarada talaan siiyey wuxuu ku taagan yahay magac waa wataa, saasaan ku joogaa TikTok. Qof copy aniga maxaa wataa? Ani qof copy isagoo la sheekaystaa. Ilaahay baa nale.